Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa qalbigaaga dhex ahaaday intaadan ku dhawaaqin ka hor. Sidaa doontid u ilmee, xaqiiqadu waxay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku maqlayo, og yahayna murugadaada. Se bishaarayso, Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisu way ballaaran tahaye, waanu ajiibaa welina wuu u gargaaraa qof kasta oo dhibaataysan. Bal suurayso oo ka fikir haddii uu wiil yari hortaada soo istaagi lahaa, weliba uu hortaada uu ku oyn lahaa mar iyo laba mar iyo ka badanba, isagoo jilbaha ku haysta waxna ku weyddiisanaya. Isla markiiba ilmahaas yari waxaa qalbigaaga u gelaysaa naxariis xeel dheer, adigoon xitaa ogayn wuxuu yahay cunuggani ama inay xaqiiqo ka tahay waxa uu doonayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ah kuwa naxariista kan ugu naxariista badan? Sidaasi daraaddeeda Allah dartii u wey oo u ilmay markaad Allah wax weyddiisanayso, markaasi waxaa kuu soo degdegaysa Allah naxariistiisee. Habeenkiina markay samadu madoobaato, fiiri samada oo gacmaha kor Rabbi ugu taag, oo markaa waxaad ku dhawaaqdaa: "Yaa Allaah." Aamin oo yaqiin dhaba ku qab in Allah markaad barido kaa aqbalayo ducadaada. Allah subxaanahu wa tacaala markaad kalsooni ku qabto, wuu ku ajiibayaa, wuu kuu hiilinayaa, wuu kaa kaafinayaa dadka. Shay walba oo ku dhibaya adigana wuu kaa ilaalinayaa, wuuna kaa koryeelayaa murugo kasta oo ku haysata adiga. Wuu kaa gudayaa daynta garbahaaga cuslaysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonka wax weyddiista, welina baryada badan, mar walbana Allah subxaanahu wa tacaala la hadla oo wax weyddiista. Ogsoonow markaad tidhaahdo "Yaa Allaah", Allah subxaanahu wa tacaalaana wuxuu kuugu jawaabayaa: "Waan ku ajiibay, addoonkaygiiyow." Haddaba maxaa ka qurux badan sidaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.